Kulanti wacan u wanaagsan khayaarta hawada naga daawanaysa, kusoo dhowaada warka Raadiyo Wadaag. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo khudbad ka jeediyey meyrtada 33aad ee shirka madaxda Jaamacadda Carabta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shir guddoomiyey shirka Golaha Wadatashiga Qaranka oo warbixin looga dhageystay Wasaaradda Gaashaandhigga iyo Taliska Ciidanka Xoogga Dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo kulan duceyd la qaatay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo kulan dhiiragelin ah u sameeyey caruurta agoonta ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo kulan la qaatay ra-iisul wasaaraha dalka Kuweyt. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo booqday dekada weyn ee dalka Jabuuti. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac oo shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya. Qodobadaa iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka Raadiyo Wadaag. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo khudbad ka jeediyey shir madaxeedka madaxda Jaamacadda Carabta. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo ka qaybgalayo meertada 33aad ee shirka Jaamacadda Carabta ayaa ka hadlay caqabadaha iyo duruufaha ku xeeran dalalka Carabta iyo muhiimadda ay leedahay in la mideeyo dadaalada lagu wajahayo. Ra-iisul wasaaraha ayaa adkeeyay mowqifka taariikhiga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo shacabka iyo dowladdaba ay ka taagan yihiin qadiyadda Falastiin, wuxuuna sheegay in murugada ay nagu hayso xasuuqa iyo barakicinta lagu hayo, isaga oo ku baaqay in deg deg loo joojiyo lana fuliyo go'aamada golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa la wadaagay madaxda, boqorada, madaxweynayaasha iyo amiirada Carbeed xaaladda dalkeena iyo guulaha laga gaaray dagaalada ka dhanka Al-Shabaab iyo dib u habeynta laamaha amniga, xasilinta dalka, faragelinta ka dhanka ah madax banaanida qarannimada Soomaaliyeed ee ku kacday xukuumadda Addis Ababa. Itoobiya weli kama waantoobin damaceeda guracan iyo faragelinta ka dhanka arrimaha gudaha Soomaaliya, iyagoo isku dayay inay jid u bixiyaan heshiiska sharci darrada ah ee dhibaato ku ah amniga dalalka Carabta iyo mid heer gobol iyo marinada muhiimka ah ee Badda Cas iyo Baabul Mandab. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda oo ka warbixiyey fursadaha maalgashi iyo kheyraadka ceegaago dhulkeena ee u baahan in la soo saaro ama si wanaagsan looga faa'iideysto ayaa hogaamiyaasha dalalka Jaamacadda Carabta ugu baaqay in ay taageeraan dowladnimada Soomaaliya, dhiirigeliyaanna maalgashigeeda.
الأشقاء العرب الذين نوجه لهم خالص الشكر والتقدير على وقوفهم المستمر على نطاق التنموي والإنساني والذي يساهم أو ساهم في تحقيق هذه الإنجازات. كما تسعى الصومال لتطبيق برامج طموحة لتنمية الصومال وتعزيز الاستثمارات وخلق فرص جديدة لتحقيق تطلعات شعبنا، ينبني على الإنجازات التي نجحنا في تحقيقها على الرغم من التحديات الراهنة، من أبرزها إعفاء 4.5 مليار دولار من الديون
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo shir guddoomiyey shirka Golaha Wadatashiga Qaranka oo warbixin looga dhageystay Wasaaradda Gaashaandhigga iyo Taliska Ciidanka Xoogga Dalka Soomaaliya. Shirka Golaha Wadatashiga Qaranka oo ka socdo xarunta Villa Soomaaliya uuna guddoominayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa warbixin lagaga dhageystay Wasaaradda Gaashaandhigga iyo Taliska Ciidanka Xoogga Dalka. Taliska Ciidanka Xoogga Dalka ayaa soo bandhigay qorshaha xureynta dalka iyo guulaha laga gaaray wejiga koowaad ee howlgallada lagula jiro dagaalyahanada Al-Shabaab magaalooyinka iyo deegaanadaasi oo ka tirsan dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug. Kulanka waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac, Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac oo shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada. Qodobkan waxaa noo soo koobayo wariyaheenna Maxamed Cusmaan Nuur Goldan.
Kusimaha ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Saalax Axmed Jaamac ayaa shir guddoomiyey shirka toddobaadlaha ah ee golaha wasiirada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Shirka ayaa ugu horeyn warbixinta amniga looga dhageystay wasiirada amniga iyo gaashaandhigga oo golaha la wadaagay abaabulka iyo diyaargarowga wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka soconaya qaar ka mida gobollada dalka. Waxaa sidoo kale golaha loo qeybiyey heshiis iskaashi dhanka difaaca ah oo u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Kenya iyo siyaasadda dowladda ee baraha Soomaaliyeed oo ay soo gudbisay Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa wasiirada faray inay dardargeliyaan shaqooyinka ay qaranka u hayaan, waxaana ugu baaqay in la kordhiyo saacadaha shaqada si loo sii horumariyo shaqada ay wasaaradaha xukuumadda u hayaan bulshaweynta Soomaaliyeed.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo kulan dhiirigelin ah u sameeyey caruurta agoonta ee wax barato. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sarreeye Guuto Sulub Axmed Firin ayaa kulan dhiirigelin ah u sameeyey ardayda dugsiga barbaarinta caruurta agoonta booliiska Soomaaliyeed ee u diyaargaroobayso imtixaanka sanad dugsiyeedka 2024-ka. Taliyaha ayaa ardayda Soomaaliyeed ku dhiirigeliyey in imtixaanka soo socdo ay keenaan kaalmaha koowaad dhammaan dugsiyada hoose, dhexe iyo sare ee dalka. Sidoo kale Sarreeye Guuto Sulub Axmed Firin, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ayaa ballan qaaday in ardaygii kaalinta koowaad galo kana mid ah dugsigan la sii doono abaalmarin oo ku farxo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo kulan duceyd la yeeshay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo dalka Baxreyn kaga qaybgalayo meertada 33aad ee golaha Jaamacadda Carabta ayaa kulan duceyd la yeeshay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Kulanka ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha dalka Jabuuti ayaa diiradda lagu saaray xiriirka iyo iskaashiga labada dal, arrimaha amniga gobolka iyo sidii la isaga kaashan lahaa danaha wadajirka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Jabuuti. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa uga mahad celiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya dadaalada oo ka wada Soomaaliya iyo xukuumaddiisa siday ugu guulaysatay howlaha dhanka amniga iyo dhaqaalaha, wuxuuna ku booriyey inay halkooda ay kasii wadaan dadaalada ku aadan sidii loo horumarin lahaa dhaqaalaha Soomaaliya. Guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo booqday dekadda weyn ee dalka Jabuuti. Guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo uu weheliyo guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Jabuuti Dileyta Maxamed Dileyta ayaa maanta booqasho ku tegay dekadda iyo goobaha canshuuraha ka caagan. Guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe iyo dhiiggiisa Jabuuti ayaa warbixin ka dhageystay madaxda dekadda Jabuuti, iyagoo uga warbixiyey hanaanka shaqo ee dekadda iyo horumarada ee ku tallaabsatay sanadihii dambe. Waxa uuna guddoomiyaha golaha shacabka ku ammaanay madaxda dowladda Jabuuti siday uga go-an tahay horumarinta kaabayaasha dhaqaale iyo u adeegidda shacabka Jabuuti. Guddoomiyaha golaha shacabka ee dalka Jabuuti ayaa waxa uu soo dhoweeyey dadaalada dowladda Soomaaliya ee ka wada horumarinta dhaqaalaha dalka, wuxuuna sheegay in dowladda Jabuuti ee mar waliba ay garab taagan tahay dowladda Soomaaliya. Wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo.
Oo shaacisay xilliga la qaadayo imtixaanka fasalka 12aad. Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay wakhtiga rasmiga ee la gelayo imtixaanka fasalka 12aad ee dugsiga sare 2023-ka ilaa 2024-ka, waxayna ardayda Soomaaliyeed ugu baaqday inay u diyaargaroobaan imtixaanka, sida uu ku dhawaaqay agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya.
Dhammaan ardayda sanadkan 2024-ka gelaysa imtixaanka dugsiga sare, waalidiintooda, macalimiintooda, maamulka la shaqeeya iyo inta danaysaba, waxaan u sheegaynaa in imtixaanka dugsiga sare ama fasalka form four-ka ama galaaska 12aad ee sanadkani uu bilaaban doono, insha Allahu tacaala, maalinka Sabtiga ah, bisha Juun 22-keeda, oo uu dhammaan doono bisha Juun 27-keeda. Marka taariikhdaas ha loo diyaar garoobo, ha loo tabaabushaysto. Guul ayaan idin rajaynaya dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Agaasimaha guud ee Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo kulan la qaatay dhigiisa dalka Norway. Agaasimaha guud ee Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Axmed Saciid Maxamed, iyo wafdi uu hogaaminayo oo safar shaqo ku joogo dalka Norway ayaa kulamo midho dhalah la qaatay agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka dalkaasi. Agaasimaha ayaa kala hadlay dhigiisa hay-adda socdaalka ee dalka Norway, UDI, arrimo muhiim ah oo ay ka mid yihiin xoojinta xiriirka labada hay-adood, kobcinta aqoonta saraakiisha iyo qalabeynta xarunta Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Soomaaliya. Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha ayaa dadaal xoogan ugu jirto sare u qaadista xiriirka iyo iskaashiga ee la leedahay hay-adaha dhigeeda ee adduunka, taas oo looga gol leeyahay in looga faa'iideysto kobcinta xirfadaha iyo aqoonta saraakiisha, dhismaha kaabayaasha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha iyo horumarinta hadhaanka tiknolojiyadda ee adeeg bixinta hay-adda. Guud ahaana warkii Raadiyo Wadaag waa naga inta.